Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhibteen shirka madasha maamul goboleedyada ee ka furmay magaalada Garowe. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Xilli uu khilaaf ka dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa maanta shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay ka hadleen aragtidooda ku aadan shirka ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Shirkan oo ah shirkii afraad oo yeeshaan golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka oo markii ugu horeysay ay martigelinayso caasimadda dowladda Puntland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aniga waxay la muuqataa fikirkayga shirkii afraad oo ka socda Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ee ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyadu, mid lagu majaxaabinayo danaha guud ee Soomaaliya. Shirkii afraad oo ay qabsanayaan maamul goboleedyadu, saddexdii hore wax ka soo baxay ma jiraan oo in lagu kala fogaadaan ahayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu ka maqan yahay Hirshabeelle oo isagu federaalka si toosa ugu biiray, una sheegay nimankan inuu ka goostay ama uu ra'yigii hore ula qabay uusa hadda fikir ka bedelan uu qaatay. Anugu marka mar labaad waxaan leeyahay, wax qurux badan maaha. Soomaaliya waqti dheer bay burbursantahay, ku dhow 30 sano. Dhibta iyo rafaadka waxa wacan waa khilaaf. Marka haddii dana siyaasadeed ama dana shakhsiyaad laisu qabtay, in mujtamacii Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliya federaaliga ahayd oo curdanka ahayd oo inta badan shacabku taageersanaa laga hor yimaado, aniga ilama qumana.
Iyo TV-ga SBC oo ra'yi ururin ka wada degmada Burtinle, ra'yi ururintaasoo ku saabsan aragtida ku aadan shirarka maamul goboleedyada iyo khilaafka la dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Anugu haddaan ra'yigayga marka taa ka hadlo, anugu waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin maamul goboleedyadu inay shirar qabsadaan, aayahooda ka tashadaan, iskaashi sameeyaan, wixii dantooda iyo danahoodana ay u shiri karaan, ayna xaq u leeyihiin inay shiraan oo fadhiya samaystaan oo shirar samaystaan. Kuwii hore oo la gaarayna waxaan qaba aaminsanahay wax weyn inay ku qabsadeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay hadda ku kalifay inay sameeyaan, sidaan aaminsanahay, ammaankii oo faraha ka baxay. Sida aad og tihiin, meesha la yidhaahdo dekedda Garacad oo shacabka Puntland iyo dowladda soo iskaashanaya ay ugu talagaleen inay deked ka dhistaan, waa la curyaamiyey, way curyaamiyeen, waa ka hor yimaadeen. Ra-iisul wasaare intuu yimid oo Garowe yimid, iyadoo u jirta wax 100 kilomitir ka yar, ayuu ka noqdo oo diiday inuu saxiixo. Waad og tihiin meesha la yidhaahdo Hirshabeelle cadaadis baa lagu sameeyey ilaa lagu keenay oo lagu khasbay inuu raaco oo yees baa noqdo u hoggaansamo dowladda dhexe. Waa kala la socotaan waxa ka socda Galmudug, waa la kala jebiyey, laba madaxweyne, laba ra-iisul baarlamaan, laba ku-xigeen, laba caasimadood.
Fikirkayga waxaan u arkaa maamul goboleedyada shirka uga socda caasimadda Garowe ee Puntland oo uu yahay markii ugu horeysay oo shirkaas Puntland lagu qabto, shirkaasna ay uga tashanayaan aayahooda, inuu yahay shir u bannaan ayna waxay rabaan oo danahooda oo saaka ka tashan karaan, waana taageersanahay.
Markaan cabiro, macnaha waxa weeye, haddii shirka ka socda Garowe oo uga socda maamul goboleedada, waxaan u arkaa shir khalada. Waxaan u arkaa inay maarata caqabad ku yihiin macnaha waxa weeye dowladda federaalka. Waxaan u arkaa inay majaxaaminayaan dowladda federaalka hirgelinteeda ay hirgeli lahayd oo dalkoo dhan macnaha waxa weeye camiri lahayd ama dalkoo dhan macnaha ka wada talin lahayd, inay caqabad ku yihiin baan lambar kow u arkaa maamul goboleedadu.
Haddii aan cabiro ra'yigayga ee maamul goboleedyada ku shiraya magaalada Garowe, madaxda waa soo dhaweynaya. Madaxdaas waxa weeye masiirkooda iyo aayahooda iyo waxay iyagu u arkaan xal, maadaama ay ka yihiin waddanka maamul.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamul goboleedadu maja haystaan, Puntland raalli kama aha. Shacabka reer Puntland raalli kama aha. Waxaan raalli ka nahay dowladda iyo shaqadeedaan raalli ka nahay. Kow, qoladan hadda is urursanaysa qolo wakti u harayba maaha. Waxaa weeye nin dareemay inuu fuushan yahay doonni halakaysan, goortay dabayluhu ruxaan uu taarna diri waayo, docda xeebtuga dhowdu maanku deeyahay, dahab iyo wuxuu qaatay baan dani ka yeelayn, duqa haatan dheeliyahayaa waa dareen galay.
Shirkan ayaa la filayaa inay kasoo bixi doonaan go'aamo kuwaas oo aan lasii qiyaasi karin inuu isku sii dhoweyn doono madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan inuu shirkan uu ka maqan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mowlid Maxamed Kooshin. Warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.